Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Mahraan Kariimi Nasiiri wuxuu dhashay sanadkii 1942-kii. Wuxuu ku dhashay magaalada Masjidka Salemaani ee Iiraan ku taala. Waa qaxooti reer Iiraani ah oo caan ku noqday magaca Sir Alfredo Mahrani, kaasoo ku noolaa garoonka koowaad ee diyaaradaha ee caalamiga ah ee Paris ee la idhaahdo Charles de Gaulle laga soo bilaabo 8-dii Agosto 1988-kii ilaa Agosto 2006-dii. Intaana qisadan, walaalayaal, u gelin, waxaan iga codsanayaa subscribe-ka iyo like. Haddii aad tahay markii horeysa inaana soo booqatid, subscribe-ka iyo like ha naga hilmaamin. Taasina amar maaha, walaalayaal, waa codsi. Waxay noo tahay anagana dhiirigelin bay noo tahay. Haddana waxaan iska sii gudagalaynaa. Mahraan Kariimi Nasiiri aabbihii wuxuu u dhashay waddanka Iiraan. Wuxuu ka shaqayn jiray shirkadda shidaalka ee laga leeyahay waddanka Ingiriiska, qaybta dhakhtarnimo. Hooyadiina islaan reer Ingiriis ayay ahayd oo kalkaaliye caafimaad ka ah isla shirkadda. Sanadkii 1973-kii Mahraan Kariimi wuxuu u guuray Boqortooyada Ingiriiska si uu ugu biiro jaamacadda Bradford si uu u helo shahaado jaamacadeed. Muddaduu halkaas joogay wuxuu ka qayb qaatay mudaharaadadii ka dhanka ahaa ee lagaga soo horjeeday dowladda wakhtigaa ka talinaysay. Mahraan markuu jaamacaddiisii haw dhammaystay, wuxuu ku noqday waddankiisii. Markuu waddankii Iiraan haw ku noqday, waxay uu la kulmay xidhitaan iyo jirdil. Kadibna dowladda Iiraan waxay kala noqotay jinsiyadiisii oo waraaqadiisii aqoonsanayd. Intuu xaggaa joogay Iiraan waxuu shaqo amuu helin. Kadib wuxuu go'aansaday Mahraan inuu dib uga baxo waddanka oo u qaxootiyoobo wadannada Yurubta. Dowladaha Yurubta markuu qaxooti uu ku imiday, dhowr dowladood oo Yurub ah way diideen inay siiyaan magangeliyo. Bishii Oktoobar 1980, hay'adda Qaramada Midoobeed ee qaxootiga ee ku taala Beljimka waxay u ogolaatay inuu Mahraan Kariimi magangelyo ay siiso dowladda Beljimka, wuxuuna halkaas ku noolaa ilaa 1980-kii. Kadib wuxuu go'aansaday inuu ku noolaado dowladda Ingiriiska, uu iskaga tago dowladdana hadda uu ku nool yahay Beljimka. Wuxuu kasoo raacay diyaarad, diyaaraddaas oo transit ku ahayd garoonka caalamiga ee Paris Charles de Gaulle. Mahraan wuxuu sheegay inay boorsadiisa ay ku jireen dhammaan waraaqadiisa aqoonsiga lagaga xaday intuu joogay garoonka diyaaradaha ee Paris. Kadibna wuxuu fuulay diyaaraddii ku sii jeeday Boqortooyada Ingiriiska. Laakiin markii uu imiday waddanka London isagoo oo aan haysan waraaqado aqoonsi ah, mas'uuliyiinta garoonka ayaa dib ugu soo celiyey garoonka caalamiga ee Charles de Gaulle. Mahraan Kariimi markii lagu soo celiyey garoonka diyaaradaha ee Paris, waxay dowladda Faransiisku way xidhay. 2 cisho kadib markuu xabsiga ay ka soo saareen, waxaa kala wareegtay hay'adda xuquuqul insaanka ee Faransiiska si ay u hubiso ninkan axwaashiisa. Hay'addu waxay ogaatay inuu ninkani waxa uu waraaqada ah uuna haysan, waddanku waa uu ka soo jeedayna inay waraaqadihii jinsiyadiisa ay kala noqdeen oo lagu celin karayn. Kadib wuxuu dhex joogay Mahraan 5 sano unbuu iskaga dhex noolaa garoonka dhexdiisa. Kadib 5 sano kadib, hay'adda xuquuqul insaanka ee Faransiiska waxay hay'adda xuquuqul insaanka ee Faransiiska waxay ku wareejisay kiiska Mahraan Kariimi qareen, qareenkaasoo ku guuleystay xukun maxkamadeed sanadkii 1992-kii, isagoo u sheegay in ay dowladda Faransiisku aysan ka saari karayn Mahraan Kariimi dalka Faransiiska, maadaama uu waddan uu ku laabma u haysan. Dowladda Faransiisku waxay u ogolaatay Mahraan Kariimi inuu galo dalka Faransiiska, laakiin Mahraan uu diiday. Mahraan wuxuu rabaa inuu ku noolaado waddanka Ingiriiska, ma rabo inuu waddan kale oo Yurub ah uu ku noolaado.
Qareenka Mahraan Karimi wuxuu la hadlay mas'uuliyiinta Beljamka isagoo isku dayay in uu dib ula laabto waraaqadihii magangelyada ee la siiyay Mahraan Karimi 1980kii, laakiin mas'uuliyiinta Beljimka way diideen codsigaas, maadaama uu sharciga halkaas ka mamnuucayo inay waraaqadaha magangelyada looga diro qof kaste boosta caadiga ah, laakiin halka ay gacanta uga dhiibi lahaayeen isla qofkaas. Sharciga dowladda Beljimka ayaa dhigayay sidoo kale qof kasta oo qaxooti ah oo dalka iskaga baxay isagoo doonistiisa ay tahay wuxuu waayi doonaa xuquuqda magangelyada. 1995kii mas'uuliyiinta Belgium waxay u oggolaadeen in ay mar labaad u soo saaraan waraaqadihii magangelyada Mahraan Karimi. Mahraan uu diiday taas, isagoo sharxaya inuusan doonayn inuu ku noolaado dalka Beljamka xitaa markii uu qaxootiga ku ahaaba. Mahraan Karimi sanadadii uu ku sugnaa garoonka diyaaradaha wuxuu la qabsaday nolosha garoonka diyaaradaha. Wuxuu toosi jiray 5ta subaxnimo si ugu qubaysto ama ugu maydho suuliyaasha garoonka. Xaggaa ayuu ku cadayan jiray oo ku nadiifsan jiray. Dharka waxa uu dhiqi jiray shaqaalaha garoonka diyaaradaha. Hay'adaha qaxootigu waxay ka bixin jireen maqaaxiyaasha garoonka dhex yaala ayuu saddexda waqtiba uu ka cuni jiray. Waxaa sidoo kale sheekada Mahraan laga sameeyay filimka caanka ah ee Mareykanka ee la dhihi jiray The Terminal oo la soo saaray sanadkii 2004tii, oo agaasime ka ahaa Steven iyo akteerka caanka ah ee Tom Hanks. Filimka waxaa soo saartay shirkadda weyn ee aflaamta soo saartay la idhaaho DreamWorks. Mahraan waxaa laga qoray kitaab qisadiisa ku saabsan intuu ku dhex noolaa airportka. Sanadkii 1999kii dowladda Faransiiska waxay siisay Mahraan Karimi degenaanshaha kumeel gaadh ah iyo baasaboor qaxooti ah oo si ugu noolaado dalka Faransiiska, laakiin Mahraan taas waa uu diiday. 2006dii Mahraan Karimi wuu xanuustay, wuxuu ku dhex xanuustay garoonka dhexdiisa, xanuunkiibaa kusii siyaaday. Kadibna waxaa loo qaaday dakhtar u dhowaa garoonka agtiisa, xaggaas ayaa lagu dhayay 6 bilood. Kadib markuu soo caafimaaday waxaa loo kareeyey guri u dhow garoonka agtiisa, ilaa iyo hadda xaggaas ayuu ku nool yahay.